Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 54aad, magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Aadan. Sheekh, ilmo aan qur-aanka u dhammeeyey, waalidkiisana igula heshiiyey marka aan qur-aanka u dhammeeyo inuu isiin doono lacag gaaraysa $500, kadibna waalidkii ilmaha uu la baxay isagoo aan isiin lacagtii uu ii ballanqaaday. Arrintaas xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Laba masalay ku xidhan tahay horta in laga hormariyo. Midda koowaad, qur'aanka baridiisa wax ma lagu qaadan karaa? Hadday jawaabtu haa noqoto, oo madhab culimmada qaar ka mida ay qabaan. Kadib waxaa imaanaysa macallinka iyo dadka uu carruurtooda qur-aanka baraya caqdiga iyo heshiiska ay galeen waa noocee, in la tawsiifiyo ama la takyiifiyo. Bimacnaa macallinka iyo waalidka waxa dhex maray muxuu yahay? Iyadana caqdigaasi waxay ku sheegaan fuqahadu inuu yahay caqdu ijaara. Waa macnaha wax weeyaan waa shaqaalaysi, yaani ujuuro wey. Haddii marka ilmuhu uu macallinku wax ku barayo, ujuuro ku barayo, macallinku xaqiisa wuxuu leeyahay markuu sameeyo camalkii lagula heshiiyey. Haddii shardi ay ahayd xoolaha in lagugu siinayo markaad ilmaha intaasoo jus u dhammayso ama markaad u dhammaysood qur-aanka u kamisho, markaasaad mudanaysaa xaqa. Sida dadka kale la shaqaalaystaba markay shaqadii dhammeeyaan ay xaqooda u mudanayaan. Haddii ilmaha aad qur-aankii u dhammaysay oo dhankaaga ka soo baxday hawshii laguu dirsaday, waalidku inuu ilmaha iskala tago xaqaagana dafiro ama ku siin waayaaye waa dulmi. Waxaana tilmaamaya xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam, marar horena aan sheegnay, xadiisulqudsiga ahaa, Bukhaari baa soo saaray. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama waman kuntu khasmahu khasamtuhu. Saddex ruux maalinta qiyaamada anigaa ku doodaya, anaa haysta, ciddii anigu aan qabsadana waan ka rayn oo marnaba guulaysan maayo. Saddexdaa waxaa ka mid ah rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuufihi ajrahu. Nin dad shaqo u dirsaday, shaqadii markay u dhammeeyeenna xaqoodii aan siinin. Saddexdaasuu ka mid yahay. Haddana kaga darane waa qur'aan, oo waxa ilmaha laguu baray waa diin, way sii culus tahay markaas. Marka waa in waalidku wuxuu macallinka kula heshiiyey waa inuu gudo, macallinkuna wixii lagula heshiiyey waa inuu ka soo baxo. Markaasuu xaqiisu laasimayaa, uu yeelanayaa. Caqdiga iyo heshiiska iyo mucaamaladuna waa mucaamalo ijaaro waaye, axkaamtii ijaaradu lahaan jirtay ayay qaadanaysaa. Wallahu aclam.